أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan leeyahay galab wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa isoo wacday gabar joogta Holland. Gabadhaas walaashay ah runtii aada u murugeysnayd, aad bay intay waa hadli weysaba, ilin baa ka socotay. Alxamdulilah, xoogaa lacaga ayay iisoo dirtay oo ay tiri ilmihii agoonta iga gaarsiiy Xasan Weliyow. Marka gabadhaas Ilaahay meesha ka soo qaaday bedel kheyr qaba Allaha ugu dhigo. Anigana insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan gaarsiiyo ilmihii agoonta ahaa haddii Ilaahay raali ka dhigo. Iyadana waa mahadsan tahay, ajir fara badan iyo kheyr badan Ilaahay ha siiyo. Dhibku waa iska socoyaa. Xalayna waxaan sheegay in saddex qofood oo ka shaqeysa airportka in la dilay, oo laba waxaa waa nin iyo naagtiis isqabaa la yiri, ayagana waa la dilay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadku qaar waxay leeyihiin waxay airportkay joogeen markii baabuurka Macalin Mahdi, taliyaha booliska gobolka Banaadir, uu keenay ninkii gabadha dilay lagu dhoofiyey oo loo diray Cadaado iyo meelahaas loo diray. Marka dadkii arkaayay waa la dilay ayaga sida la sheegay. Maalintii hore ee dhibaatada uu geystayna wuxuu tagaalayay guriga Macalin Mahdi tagaalayay ayaa lagu hayay 2 maalmood. Kadibna waxaa la geeyey meesha la yihahdo Shirka Ofisaar iyo xerada Oodweyne. Marka dulmiga saasaa loo qarqarihaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay xaqa soo ifiyo. Gabadhaas walaal ah, gabadhaas walaala oo lacagtaas soo dirtana Ilaahay ajri ku siiyo. Waa ila hadli weyse runtii, ooyin gabadhu way ooynaysa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi runtii aad waxaa ka socotay ilin baa ka socotay. Marka hadda dhibaatadu meel kasta waa saameysay, dhibaatadu meel kasta waa saameysay. Oo haddeertaan anigu hadda khasaaraan taagana. Gabadhaan saaxiib ahayn oo garooba oo afar carruur haysata, muddo 2 sano iyo abaaf ahaa sheeka noo socotay. Gabartii say aan u sheekaysayna wax waran ma leh. Shalay iyo daraadba telefoonaan u diraa, nag telefoonka ma laga qabahayo, nag ma laga qabahayo. Bal nima yahow, bal hadda aan waca, bal hadda aan waca inay iga qabatay in kale aan bal waca hadda.
Hello.
Abaayo.
Haa.
Ii waran, see tahay?
Fiican.
Ee waa kuwaaye shalay iyo daraad iyo waaba kuwaaye, intay ka baxda abaayo? Maxaa dhacay? Adiga adigoo ogtaa waxaan ka dhexeeye.
Marka waxba ma naga dhexeyn karaanba ma reer Muqdisho iyo Hawiitoona. Maxaa dhacay dadkii gubaayaan?
Laa ilaaha ila Allah.
Dadkayga baxbo.
Sug, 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 waxay horta waa ku baryaa, waxay waa ku baryaa abaayo, waxay waa ku baryaa abaayo. Horta bal waxay dhegeyso. Aniga adigoo ogtahay hadda laba meelaan kala joognaa, isma dhowine. Adna gurigaaga joogta, ana meesha ogadaan joogaaye, isma dhowine. Telefoonka aniga kaa dhex gubi maayo oo soo dhex geli maaye. Hal waxbaan kaa rabaa bis inaan ku weydiiyo.
Gabdho la gubaayo, ilmo la kufsanaayo, dadkoo la gowracayo.
Sugdee. Horta ii kaadi. Horta inaa lilaahi. Aniga waa ogtahay ninkayga miskiinka ahaan ahay, 2 sano iyo baraan wada soconnaa oo aan isjecel nahay oo jecel naga dhexeeyey oo aad og tahay hadiyadda oo og tahay maga jara usin. Aniga maxaa igu aragtay inaad ereyga calisay? Maxaa igu aragtay yaa oo xumaana? Waa xasanka aad taqiinada.
Ama taleefanka xitaa iga soo dhex gurtaa, war jaaw jaaw.
Horta telefoonka dimi. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Warnimayahow, hoogga arka. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warnimada mashaqaan haysta. Waxaa la yidhi dabkii munaafiq shida muslim ha u gubtaa layidhi yaa. Warnimayahow, caloolxumadaan haysta maxay tahay? War maxay tahay caloolxumadan? Subxaana Allah. War hadda anigu maxaan dhibay? Hadda anigu maxaan dhibay? Maanaa wax guba hadda waa yahay yaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo qoorta cidda waa maa laleeyahay.
Yaa war ma shaqadaan waxay tahay? War yaa Ilaahay yaqaan oo naagtii aan u diray war aan ku cesaba telefoonka. Bismi illaahi raxmaan. War yaa ugu diray naagta ugu diray? War yaa ugu diray naagta? Mana dii kara hadda haa qurux leeyahay waayo suurtay meeshaan gacanta ku haya. Wallaahi tallahi tandeedaa bis waay. Yahuud waxaa waa run dab munaafiq sida muslima ku gubta mahmaahda ah waa run, waa run. Yaa waa kaasaa hadda ebedkay iyo Allahay dooli xataa ma dilo. Haddaan dooli dili xataa yaa bal haddaan dooli dilahay waxay ahaayeen. Alla beerka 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 caawa waa casho kale waa khasaare jacaylkayga camsaasa hadda boga bogii beerka laga haya. Tan waa igu dhacda xalaal caleyk. Waxaa la yidhi dab munaafiq sida muslima ku gubtaale. Yaa saacaddan laga bilaabo aniga asharaafaan iyo shaanshi ahaa saacaddan laga bilaabo bus way naag dambe shukaansaa saasaan leeyahay. Marka ilma adeerayaalow, Ilaahay xaqa ha soo ifiyo. Waa ujeedaa dabkii munaafiq sidaa muslima ku gubta sidaasa hadda nolol nacay waana hoogi dhaco waaye ka laga waantoobi waaye maalin walba dhaqaxumo tii ugu dareed iyo wax laga naxo ilmo agoon ah haddana laisgubaayo. Yaana aaminahay waa kana yaana aaminahay, yaana aaminahay. Haddaan ha'da aan sheegano, ha'da weyn haddaan sheegano oon dhahno ha'daan lahay waa durguf. Taa tirahdaba ha'diyaan ahay Hawiya haddii lagaa maqlo Hawiye waa lagaa orda, waaba lagaa sii orda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooggaasa dhex taaganaa marka Ilaahay magaxumadaas iyo dhibaatadaas dadaa wada. Annagina waxaan ku noqonnay mataqaanaa calaamadaan ku noqonnay maba gabartiiba kuubsamaysaba maba kuubsayso. War walaalay anigu kuwaas miihi kuwaan kalaan ahay lagaa yeeli maa Hawiye ma taha Allahay ka Allah magacee ka muslim gubid ma rabo oo qalid ma rabo oo jarjarid ma rabo oo kufsi ma rabo aan meel kuu taalo. Marka maalin kastaa marka waxaan ku jiraynaa marka hooggaasa ku jiraynaa iyo inaan haddana kii wax dilay aan qarino, kii wax dilna inaan qarino oo aan qarino oo aan qarino. Hadda waxaan maqlaayay, waxaan rabaa inaan u sheego anoo ka faa'iidaysaya maanta leefkayga, waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed ciddii gabarta ka dhalatay in la yidhi diyaan idiin keenaynaa waana heshiinaad dhahaynaa aad dhehaysid diyaan qaadana diyaan idiin keenaynaa diya inaan qaadana ku heshiina leedihi. Haddii kale maahano wallaahi bilaahi tallaahi gabartiyaa la gubay idinkaa laga gubaa. Dad marka reer Xamara oo masaakiin iska ah oo cadcada oo la yidhi gabartiina lagaa gubna diya qasabaad qaadaysiin, haddii kalena idinkaan idin gubaynaa. Macalimaad wuxuu la aamusanya saas waay, wuxuu la aamusanya saas waay. Wuxuu rabaa berri iyo saa dambe cidda reer Xamarka la soo fadhiiso ay dhahaan waa heshiin annaka iyo ciddii gabarteena gubtay reer Xaaji Saleemaan iyo annaka waa heshiinay, diye inaan qaadano aa ku heshiinay, sees la yeelaahe ilaa ma joogo saasaan ku heshiinay, gabarteena waa dhimatee faataxada loo maro saasaa la rabaa. Markaasaa idaacadaha laga sii daya waxaa leeyahay labada ceedood heshiiyo is afgartay waana been luuqaa lagu jiraa. Markaasaa leeyahay car car idinka macaa guriga dhan macaa cidda dhan gubaynaa, cidda macaa guriga dhan gubaynaa. Halkaasi joogtaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak. Ilaahayo waana kala saqaanaa kuwaas iyo annagaba. Rabbiyow raxmaanow waa taasaa maanta naagtidan ku waayo telefoonka ii qaba mees iga leexay tiri saaxiibow Hawiya tee balaaya ha ku aroostee aroosna kaama raba isakee laaf Afarteeda ilmoodii aniga hilgubida ay taagan tahay. War waxaan sheegtay ma aqaanin gartiin. Allah gal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.